Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Kitaabka tawxiidkan kusoo jirnay, baabun maa jaaa fi ruqa watamaa'im. Kan wuxuu u baab yahay waxa ku yimid tufka waxa la yidhaahdo oo qur-aan la isku akhriyo ama ducooyin la isku akhriyo ama waxyaaba lasku kale la isku akhriyo. Waxaas wax banaanna way noqon karaan, wax shirkiyo xaaraanana way noqon karaan. Iyo watamaa'im, waxaan la yidhaahdo qardhaasta ama dadka qaarkood ay xersiga yidhaahdaan, magacyo kalena kolley waa jiraan. Waa wax la isku xiraayo oo sida qaalibkaana badanaa waraaqa iyo wax lagu qorqoro oo kadibna maaragtay harag iyo wax noocaas oo kalea lagu jallaado, kadibna la isku xiro ama qoorta la gashado ama gacanta la gashado. Markan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid tufkaas iyo qardhaastaas la xiranaayo iyo xirsigaas. Yani si guud buu marka baabkan u sheegay, xukunkii ma aanu sheegin. Sidii kii hore uu u yiri waa shirki, kan ma aanu dhihin shirki, sababtoo ah tafsiil iyo kala dhigdhig baa ku jira meesha, oo tufka iyo tamaa'imta yaa maaragtay waxaa ku jira, gaar ahaan weliba maaragtay tufka waxyaaba maaragtay la ogol yahay oo shareecada ogolaatay. Tamaa'imtana khilaaf ku jira wuu sheegi doonaa. Sidaa darteedu maarata uusan waa shirki aan u dhihin, maaragtay hadba sida xaalku uu yahay arrintu ku xiranta. Wuxuu yidhi sheikhu: fi saxiixi can Abi Bashiirin Alansaariyi radia allahu canhu anahu kana maca rasuuli llahi sala alla alay slam fi bacdi asfaarih. Abu Bashiir Alansaari saxaabiga ahaa ayaa wuxuu leeyahay rasuulka sal slam yaan la joogay buu leeyahay, aan la socday safaradii uu gelaayay qaar ka mid ah yaan la socday buu leeyahay. Fa arsala rasuulan, rasuulkeeni sala alla alay slama yaa erga diray, rasuul buu diray, qof kaluu sii diray. Muxuu la diray marka? Wuxuu la diray anlaa yabqayanna fii raqabati baciirin qilaadatun min watarin aw qilaadatun ilaa quticat, yaanu ku harin oo aanu ku baaqi noqonin qoorta rati neef geela qilaadatun qool wax wareegsan oo min watarin ka samaysan seed. Seedku waa wax maarata xayawaanka ku jira oo hilib iyo seed iyo watan u kala baxa. Aw qilaadatun ama qilaado yaaman watarba la dhihine oo seed yaani ka samaysnaanine, qilaadaba hadday u xiran tahay neefkii geel ahaa ama maarata ratigii, ilaa quticat, waa la gooyaa. Xukunkii waa saac. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Ahlucilmiguna waxay leeyihiin gaar ahaan taas watarka ah yaa macnaha raajaxsan, ile raawigu hadda waa uu shakiyey oo watarkaas iyo seedkaas waxbay ka aaminsanaayeen oo waxay ku tacalluqayaan oo qalbigooda ku dhejinayaan waxaan sabab alla aanu ka dhigin. Sabab sharcigana ma aha, sabab la dareemi karana ma aha oo lagu daawoobo. Marka waxaan sabab ahayn yuu sabab u yeelay. Sidaa darteed rasuulka sal lla ly slama yani qoolalkaas in la gooyo yuu faray rasuulka sal lla ly slam. Xadiidka marka waxaad maaragtay ka qaadanaysaa in qofka maaragtay meesha ka odayga ah uu dadka markaa la jooga uu xaalkooda uu ka warqabo oo wixii khaladana uu maaragtay ka soxo, weliba maaragtay sidii shareecadu ay qabto uu ku dhaqo. Wax maaragtay xaaraan hadday sameeyaan waa uu ka celiyaa, haddii ay waajibkii la imaan waayaan ama ay fududeystaanna waa uu ku tirtirsiiyaa. Sidoo kale xadiidka waxaa laga qaadanaya inaanay bannaanayn in maaragtay geela luquntiisa lagu xiro qoolkaas ama wax kastaba waxay noqdaan ha noqdaan lagu xiro, oo laakiin laga wado in maaragtay ay nacfi soo jiidayaan, dhibna ay ka celin karaan. Iyagu marka badanaa markay waxaa samaynayaan ishii bay ka celinayaan bay leeyihiin, oo ratigan il ku dhici mayso iyay leeyihiin. Marka sababkii aan sharci ahayn, qadarna ahayn, waa shirki, lama ogola. Marka in luqunta ay ku jirtana maaragtay shardi ma aha, ee haddii gacanta loo geliyo ama maaragtay lugta loo geliyo waa isla mid. Marka cilladu waa yani qoolkaas un la xiraayo ee meesha la gelinayo maaha. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Ibn Mascuud waxaa laga wariyey Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka alaan maqlay, yaquul isagoo leh: ina aruqaa waltamaa'ima waltiwalata shirkun. Rawaahu Axmed Abu Daawuud. Tufka, waxaan tufka la yidhaahdo hadda waa caam oo laakiin khaas loola jeedo, yani si guud baa lafdigu u soo arooray, laakiinse ruqyo gaara laga wadaayo, waa midii aanu sharcigu ogolayn. Laakiin midda uu sharcigu ogol yahay, tufka uu sharcigu ogol yahay, shirki ma ahan. Oo rasuulku sal lla ly slam ninkii la qaniinay ee odaga u ahaa ciddiisa markii lagu tufay, ninka saxaabiga uu ku tufay oo faatixada uu ku akhriyey, wuxuu yidhi: wamaa yudriika annaha ruqya, oo maxaa ku ogeysiy inay ruqya tahay? Macnaha wuu asiiba qofki. Marka ruqyada tan sharcigu ogol yahay ma aha waxa hadda laga hadlaayo, midda mubaaxaana ma ahan wax laga hadlaayo, waa midda marka uu shirkigu uu ku jiro. Watamaa'ima, waxaan qardhaasta la yidhaahdo ama xirsiga la yidhaahdo ee dadku ay ka ictiqaadsan yihiin inuu macnaha isha iyo kaa xijaabayo, shiikhuna waa uu fasiri doonaaho, wuxuu yidhi: shayun yucallaqu cala alawlaad, waa wax awlaadda lagu xiro, yattaquuna bihi alcayn, oo isha isaga ilaaliyaan. Marka waa shirki iyaduna, maxaa yeelay alle iyo rasuulba kama aanay dhigin sabab maaragtay dhibka difaaca ama nacfi keena ama isha la isaga ilaaliyo, kama lagama dhigin. Marka waa uu ka hadli doonaa tan maaragtay qur-aankan iyo la qoro ee yani xirsiga iyo qardhaasta laga dhigo, iyada khilaaf ku jiro uu sheegi doonaa. Laakiin xadiidka cumuumkiisa waxaa ka muuqata inaan iyada lafteeda la ogolayn, sababtoo ah yani ciyaalkii lagu xiraayey waxaa dhici karta in yani ay xaalado ay galaan mararka qaarkood qur-aankii ihaana ku ah, oo dhareerkiisoo kale uu ku do-o, ama maaragtay najaasi iyo wax gaarsiiyaan, ama ay suuligii la galaan iyo meel aan munaasab ahayn. Watiwalata, tiwalana waxay dhihi jireen Soomaalidu madiido ayay dhihi jireen. Macnaha ninkii baa wax lagu xirayaa, waxay leeyihiin maaragtay haweentii ayuu jeclaanaya ay leeyihiin, ama iyadaa jeclaanaysa ninkii inta waxaas u xiran yihiin. Waa shirki marka, sababto waa sabab sharcigana ma aha, mid qadariyana ma aha oo jacayl keena. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan waxaan maaragtay kaatuunka la xirto ama faraatiga la xirto oo ictiqaad noocaasoo kale uu la socdo, nacf iyo dur buu leeyahay iyo wax noocaasoo kale uu la socdo, isaguna waa sidoo kale shirki buu soo gelaya. Inta ninkuba uu labisan yahay waxay ku leeyihiin calaaqadii waa ay sugnaanaysaa bay leeyihiin. Marka ictiqaad faasid hadduu meesha jiro waa maaragtay sidoo kale shirkigaas bay soo gelaysaa. Haddii ictiqaadkaas aanu jirinna waxaa maaragtay imaanaya meeshii in kiristaankii wax noocaas oo kale lagu dayanayo, waxaan iyagaa asal u ah. Haddii ay dahab tahana dahabkii nimanka looma ogolaba, waa masalo saddexaad oo ziyaado ah. Marka ama shirki bay noqonaysaa, ama kiristaankii oo loo ekaaday bay noqonaysaa, ama maaragtay dahab xaaraan la labista bay noqonaysaa. Marka saddexduba waa shirki. Shirkaas marka ma asqar ba mise waa mid kabiira mise waa mid weyn, mid akbar? Ahlucilmigu waxay leeyihiin waa hadba qofka waxa qalbigiisa ku jira. Haddii uu waxaa samaysto ama uu qaato isagoo ictiqaadsan in waxa maxabada keena alla uu yahay, wixii mathalan waa shirki yar bay leeyihiin. Haddii uu ictiqaadsan yahay in iyadu sideeda wax u samayn kartana waa shirki akbar ay leeyihiin. Marka waa tiwaladii yaa si gaara looga hadlaya. Wa can Cabdillahi bni Cukaym waxaa laga wariyey marfuucan, isagoo rasuulka sal ly slm ka sii werinaya: man tacallaqa shay-an, qofkii maaragtay wax xirta oo wax ku tacalluqa oo qalbigiisa wax ku tacallujiya oo rajo ka qaba ama maaragtay khowfkii waxaas iga zuulinayaan leh oo saa ka ictiqaadsan, wukila ilayhi, waa loo daayaa, waxaasna wax wax u taraya ma ahan. Marka xadiidkanna ahlucilmigu waxay leeyihiin darajadiisu xasan kama yara bay leeyihiin. Marka rususha iyo dadkii raacsanaa ducadooda waxaa ka mid ahaa marka musiibo iyo wax noocaas oo kalea ay dhacdo, xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay dhihi jireen. Ilaah baa nugu filan annaga, mid la tala saartana isagaa uu wanaagsan, saasay dhihi jireen. Nabiyullahi Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisuna way yidhahdeen markii la yidhi dadkii baa maaragtay ciidan idin soo aruursaday ee ka baqa, markii lagu yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum faakhshawhum. Xadiidka Bukhaari baa wariyey.
Marka mualifku wuxuu leeyahay atamaa'im shayun yucallaqu cala alawlaadi yattaquuna bihi alcayn. Yani waxaan qardhaasta la leeyahay ama xirsigu waa wax ciyaalka lagu xiro oo isha la isaga ilaalinaayo. Laakin wuxuu leeyahy ida kaana almucallaqu, laakin ida kaana almucallaqu min alqur'aan, waxa la isku xiray haddii ay yihiin wax qur'aan ah, farakhasa fiihi bacdu salaf, salafkii qaara ogolaaday, wa bacduhum lam yurakhis fiihi, qaarna ma ogolaanin. Wayajcaluhu qaarkaas waxay ka dhigaan kuwan aan ogolayno min almanhiyi canhu, wixii la isu diiday oo la iska reebay buu ka mid yahay yidhaahdaan. Minhum kuwaa diiday waxaa ka mid ah Ibnu Mascuud baa ka mid ah radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Marka alla khayrkiisa in maarata lagu tacalluqo wuxuu qaybsamaa wax tawxiidkii asal ahaanba ka soo horjeeda, waa inuu ku tacalluqo wax aan marnaba ta'hiir iyo saameyn aanay maarata ka imaan karin, isagoo alle ka jeesanayo uu ku tacalluqayaa. Sida dadka qubuurta caabudo oo kale, markay musiiba ay ku dhacdo waxay leeyihiin hebelow na badbaadi bay leeyihiin. Marka kaas shirkigu weynaa waay kaas. Waxaa kaloo tacalluqu maarata uu noqon karaa mid tawxiidkii dhammaystirnaantiisii ka soo horjeeda. Waa inuu cuskadaa qofkii sabab sharci ah oo saxiixa, laakiinse uu rabbigii maaragtay sababkan sabab ka dhigay ee maaragtay wixii mawaanicana ka celinayey, siduu wuxuu saameyn lahaana u dhammaystiraayey, inuu rabbigaas iska ilaawaba oo qalbigiisa uu maarata ka maqan yahay. Waa nooc shirkiay leeyihiin culamadu, laakiin shirki akbar ma aha la leeyahay, sababto asal ahaan waxani waa sabab oo Allah sabab ka dhigay. Ta saddexaadna waa maxay? Inuu qofku sabab ka dhigo oo macnaha sababkii inuu sababkii macnaha ku tacalluqo oo uu maarata qalbigiisa ku tacallujiyo, isagoo sabab uun keliya u arka, cuskashadiisa weyn oo asalka ahin ay tahay Allah inuu cuskanaayo. Wuxuu ictiqaadsan yahay waxaan inay tahay sabab alla xaggiisa ka yimid, haddii alla doonana sababnimada iyo inuu wixii loo baahnaa ku gaarsiiyo ama wixii la iska celinayo kaa difaaco alla uu ka baabi'in karo. Wuxuu kaloo ictiqaadsan yahay yani sababku inaanu maarata saameyn rasmiya lahayn ilaa in alla uu doono ma ogi. Marka taasi tawxiidka marka kama soo horjeedo, wax dembiyana qofkii maarata uga imaan maayaan. Laakiin sabab sharciga isagoo jiro iyo haddana waxaa looga baahan yahay qofkii inaanu qalbigiisa ku xirin sababkaas ee alla uu qalbiga uu ku xiro. Sidaa darteed culamadu waxay dhihi jireen qofku asbaabtii waa uu la imaanayaa sida inaanu qadar jirin oo kale, qadarkiina waa uu rumaynaya oo alla yuu cuskanaya oo qalbigiisa ku xiraya sida isagoon waxba la imaan oo kale. Intuu wax walba la yimaado oo dadaalkii ugu dambeeye la yimaado yuu haddana uusan milicsanayn waxaan uu la yimidoo qalbigiisu alle uu ku xiran yahay. Marka calaa kulli xaal sida maaragtay raajixa waa maxay? Inaan macnaha aayadaha qur'aanka iyadoo la isku daaweynaayo aan la xiranin, oon qardhaasaas aan la xiranin. Alruqa wuxuu leeyahay shiikhu, aruqa hiya alatii tusama alcazaa'im, waa mida lagu magacaabo maarata tufka, waa wax laysku akhrinayo waay caziimadu. Caziimada marka waa akhris, yani cazama caleyhi haddii la yiraahdo macnaha waxbuu ku akhriya waay, qara caleyh. Wakhasa minha daliilu buu ku leeyahay, daliilkii baa wuxuu ka soo reebay maa khalaa min ashirki, wixii shirki maaragtay ka baxsan oo aan shirki ahayn. Faqad rakhasa fiihi rasuulu llahi sal slam min alcayni walxuma. Tufkii caadiga ahay ruqyadii waa inagii xadiidkii maaragtay dheeraa ee baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaab, waa inagii ku soo marnay laa ruqyata ila min caynin aw xuma, waa inagii ku soo marnay, Bukhaari Muslim ay wariyeen. Marka ishii iyo yani suntii wixii bahladii sunta lahaa ama mas iyo wax noocaas oo kale ha noqdaan ama maaragtay dibqallooc iyo wax noocaas oo kale ha noqdaane, waa la ogol yahay. Culimaduna waxay leeyihiin arrintu kuma koobna labadaas keliyahe, labadaas wax loo sheegay yani qofku ha laygu tufo waa dhihi karaa bay leeyihiin, ama maaragtay ruqya naafica oo aada u faa'iido badan taasaa ka jirta. Marka ruqyadu waxay ku bannaan tahay bay yidhahdaan culammadu inaanu ictiqaadin inay iyadu sideeda wax isaga anfacdo idanka alla iyadoon meesha aanu jirin. Haddii uu ictiqaadiyo marka inay sideeda wax u anfacdo, xaaraan bay noqonaysaa, bal shirki bay noqonaysaa. Sababta ruqyadu waa un sabab, idanka alla un bay wax ku anfacdaa. Sidoo kale waxaa shardi ah si tufkaas uu faa'iido u yeesho inaanu sharcigii khilaafsanayn.
Haddii ay sharciga khilaafsan tahay oo Allah waxaan hayn maaragtay la tuugaayo, wax la weydiisanaayo, ama jinni oo kale maarata wax la weydiisanaayo, waa xaaraan, bal waaba shirki. Shardiga saddexaadna wuxuu yahay wax la isku tufaa inay yihiin wax la fahmaayo oo la yaqaano. Haddii ay yihiin wax maaragtay waxa suxarada iyo kuhaanta iyo kitaab gaablooyaalka iyo ay isticmaalaan, taasi ma banaana. Laakiin qardhaasi la xiranayay haddii ay maaragtay wax xaaraana ay tahay oo laga sameeyey, ama u ictiqaadiyo inay sideeda wax isaga anfacdo, ama waxa qoran laftooda wax la fahmayo aanay ahayn, iyaduna marna ma banaana. Laakiin saddexdii shardiyo maarata tufka loo shardiyay haddii laga helo tamiimada lafteedii, ahlu cilmigu waa kuwa isku khilaaf sida shiikhuu sheegay. Atiwalatu waxaan madiidada leeyahay, shiikhu wuxuu leeyahay hiya shayun yasnacuunahu, waa wax ay sameeyaan buu leeyahay. Yazcumuuna ay sheeganayaan annahu yuxabibu almar'ata, inuu haweentii jeclaysiinayo, ilaa zawjiha ninkeedii, aw ninku jeclaanayo, warajula ninkiina ilaa imra'atihi haweentiisa uu jeclaysiinayo, haweenta ay jeclaanayso ninkeedii. Warawaa Axmed, Axmed wuxuu wariyey can Ruwayfic, saxaabigii Ruwayfic ahaa, qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sal slam, rsulka Allah wuxuu ugu yidhi: yaa Ruwayfic, Ruwayficow, lacala alxayaata satatuulu bika, waxaa dhici karta nolosha inay kula dheeraato oo aad cumriso oo aad muddo noolaato. Fa akhbir innaasa, ee dadkii iga gaarsii buu leey, u sheeg, anna man caqada lixyatahu, qofkii gunta garkiisa, yani timihii garka, aw taqallada wataran, amase seed maaragtay xirta ee qoorta gashada ama gacanta ama lugta, aw istanja, ama maaragtay ku darab qaata oo ku istinjooda, birajiici daabbatin, daabba maaragtay digateeda ah, aw cadmin, ama maaragtay laf yani xoola ka timid, fa ina Muxamadan barii'u minhu, qofkaas Nebi Maxamed beri buu ka yahay. Xadiidka Imaam Axmed baa wariyey iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, waa sanadkiisuna waa saxiix. Marka seedkaas uu xiranaayo waa kii lalahaa yaan lagu xirin maaragtay luquntii geela, waa laftiisi. Marka waa wax mathalan neefkii arigaa marka la qalo oo kale ayaa laga soo bixinayaa seedkan, markaasaa waxaa looga sameeyaa qaansadii baa looga dhigaa watar, xarigeedii baa laga dhigaa, waxay geliyaan maaragtay geelooda ama maaragtay fardahooda ay luqunta u suraan, ama iyagaaba surtaba luquntooda bani aadamka laftiisa, oo waxay leeyihiin waxaas ishay naga celinayaan bay leeyihiin. Marka waa shirki. Garkana waxay u gunti jireen faan iyo isla weyni darteed ayay u gunti jireen, ama ilka cabsashadeed, sababtoo ah garkii hadduu aada u qurxoon yahay oo maaragtay la gunto, wuxuu noqdaa maaragtay mid xoogaa foolxun buu noqdaa. Tacqiidkaasna culamada qaarkood waxay yihahdaan maya, tii tintu ay jilacsaneed buu intuu wax marmariyo wuxuu ka dhigaa wax xoogaa adag. Intaba laakiin qasadku waa saas, ama waa isweynaysiin ama waa ilka baqideed. Marka rasuulka sal beri buu ka yahay, waana xaaraan. Weliba beri buu ka yahay haddii la yihahdo, waxay noqdaan dunuubta waaweyn bay ka mid noqdaan, min kabaa'ir dunuub bay ka mid noqdaan. Laakiin hadda maxalu shaahidku waa maxay? Maadaama hadda laga hadlaayey tufka iyo qardhaasyada la xirto, hadda xadiidka maxalu shaahidkiisu waa maxay? Waa man taqallada wataran, yani aw taqallada wataran, qofkii marka xarigaas seedka ah xirta, in Nebi Maxamed uu beri ka yahay. Wa can Saciid bni Jubayrin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: man qataca tamiimatan min insaanin, qofkii qardhaas ka gooya qof bani aadan ah oo u xirnayd, kaana ka cadli raqabatin, isagoo qoor xoreeyey oo kale ajirkeedoo kale u helaa. Marka haddii qardhaasaas uu qofki uu ka gooyo, waa isagoo shirkigii ka xoreeyey oo kale, marka naartii buu ka badbaadiyey, ixsaan weyn buu u galay. Laakiin hadda waa in maaragtay si cunfi ku jiro aan u samayn arrintaasoo dagaal iyo keenaysa, oo qof wax laga maqlayo qofku uu yahay, sidii qofkii maarata magaalada madaxda uu ahaa oo kale, ama ninkii qaaliga ahay oo laga dambeeyey oo kale, ama ninkii culimada ahay aada loo ixtiraamayo oo kale, yacni wax un dad un nooc sultaa leh, taa way marka way goyn karaan. Haddii kalena waa un maarata inaad u naseexayso un baad leedahay. Wakiic baa wariyey marka asarkaas. Walahu Wakiic wuxuu leeyahay haddana can Ibraahima, Ibraahim Anakhaci uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen, waa Ibnu Mascuud ardadiisi buu ka hadlayaa, sababto Ibraahim Anakhaci Iyagaa la jaal ahaa oo macnaha arday isla ahaayeen oo Ibnu Mascuud ay wax ka barteen. Kaanuu waxay ahaayeen buu leeyahay, yani Ibnu Mascuud asxaabtiisii, yakrahuuna tamaa'ima, waxaan qardhaasta la yidhaahdo yay kahan jireen oy nacayeen buu leeyahay, kullaha dhammaanteed, min alqur'aani wa gayri alqur'aani, ama qur'aan ha ka qornaato oo qur'aan la qor ha noqoto, ama maarata wax kaloo la qorqoray ha noqotee, waxaas la xiranayo dhan waa ay diidi jireen buu leeyahay. Wabillahi towfiiq.